Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Gaafaadhi, oo weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kormeer iyo booqasho kusoo maray Machadka Culunta Caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Intii wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu kormeerkaasi ku guda jiray ayaa waxa uu ku wargalay dhismayaasha kala duwan ee dugsigaasi uu ka kooban yahay, oo ah qaar qadiimi ah oo la dhisay ku dhowaad 1930-kii, iyo sidoo kale qeyb oo lagu kordhiyey. Sidoo kale waxa uu ku wargalay wasiirku qeybaha kala duwan ee waxbarashada halkaasi ka socota, isagoo sidoo kalena la kulmay qaar ka mid ah ardayda cusub ee dhowaanta ay qaateen dugsigaasi oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Sanaag, Sool iyo Maroodijeex, gaar ahaana tuulooyinka kala duwan ee goboladaasi, kuwaasoo baahi weyn u qaba adeeg caafimaad.
Anigu aasi ahaan waxaanu ka nimid gobolka Sool, gaar ahaan waxaan ka socdaa degmada Qoriley. Waana la soo doortay, waana soo interviewyeeyey, imtixaamaad baana soo galay.
Magacaygu waa Istaahil Ismaaciil Yuusuf, ardayda gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Farweyne.
Anagu waxaan ka mid ahay ardaydii laga soo doortay gobolka Sanaag, tuulada Yufle.
Intayna dabadda ka timi waxaa halkaa u soo marteen inaad aqoon kala tagtaan, markaa inaad dib ugu celisid dadkii aad ka timi tuulooyinkii, inaad ka soo kor hadhowto cid ku bedeshaad helaysa.
Markii uu kormeerkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirku waxaa kulan la qaatay maamulka, macallimiinta iyo ardayda qaybo ka mid ah dugsiga culunta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka dareen celiyey booqashada wasiirka iyo baahiyaha ku gadaaman.
Waxaan jecelnahay in xaaladda iskuulka iyo ardaydaba nala aragtaan oo barataan oo isku xidhantaan oo noo timaadaan, oo ardaygu mentor uu arko dadkii ka horreeyey heerkii gaadheen iyo waddanka waxay ka sameynayaan. Jamhuuriyadda Somaliland maanta muhiimadeeda ugu horeysan rabaan inay horumarayaan waxa weeye gaadhista qof caafimaad qaba iyo bulsho caafimaad qabta. Taani waxaa lagu gaadhayaa inagoo haysana dad quality leh.
Waxaa sharaf noo ah inuu wasiirkii wasaaradda caafimaadku ina ag fadhiyo, inala joogo, waana markii koowaad. Insha Allah billahi kariim noqon mayso markii ugu dambeysay.
Waxaan kaa codsanaynaa inaad supportka aadna siiso, prioritygana aadna siisaan, opportunityga marka la eego privateska iyo dee iyo public inaanay isku mid noqonin.
Waxa weeyaan iskuulkii ugu horreeyay laga furo waddanka ee soo saara dhakhaatiir, nurseska iyo howlwadeenno caafimaad. Weli iskuulku roolkiisii ayuu haystaa. Wasaaraddu si weyn ayay ula socotaa iskuulkan. Wuu socdaayoo kor buu u socdaayo sidii iskuulka upgrading loogu sameyn lahaa ee uu degree usoo saari lahaa, wasaaraddu aad bay runtii uga qayb qaadatay.
Maanta waxaa ogtihiin in iskuullada publica ah iyo kuwa privateka, jaamacadaha, ilaa 4000 ay kasoo baxaan sanadkii. Waxaa lagu kala tegaya waa quality-ga, standardka curriculumka iyo quality-ga ayaa lagu kala tegaya. Waxaynu ku dadaalaynaa in aynu institutionskeena publica in curriculumka uu standard yahay. Kolleyba markaa graduate garowdaan, dad kalena waa idinla graduate garoobayaan, laakiin mar walba annaga waxaa muhiim noo ah iskuullada publica ah noo muhiim, iyadoo mar walba dadka ka soo baxaya institutionska caafimaad ay yihiin dad reer Somaliland, laakiin waxaa mas'uuliyad gaar inay naga sii saaran tahay waxa weeyaan waa kuwa ka soo baxaya public institutionska uu ka mid yahay iskuulka. Waxaanu la soconaa waxbarashadiisa, waxaanu la soconaa macallimiintiisa iyo qualitygooda, waxaanu la soconaa curriculumkiisa. Inaanu kormeer joogtaa ku haynana waa waajib annagana saaran.